Isaga oo waraysi gaara bixinayay, madaxweynaha waddankan William Ruto ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Soomaaliya, dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo halka ay ka taagan yihiin wadamada safka hore oo dhowaanahan shirar isdaba joog ah ku lahaa gudaha Soomaaliya, Kenya iyo weliba Uganda. Madaxweyne William Ruto ayaa marka ugu horeysa shaaca ka qaaday in wadamada safka hore oo kaashanaya guud ahaanba wadamada Midowga Afrika in ay iska kaashan doonaan sidii loo ciribtiri lahaa kooxda Al-Shabaab oo khatar weyn ku ah Soomaaliya iyo guud ahaanba qaaradda. Waxaana Madaxweyne William Ruto uu hoosta ka xariiqay inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay si weyn kala shaqaynayaan dagaalka uu ku dhawaaqay sanad ka hor oo haatan meel wanaagsan soo gaaray, oo uu ku tilmaamay in go'aan uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uuna mudan yahay in lagu taageero.
Clear, we are working with President Hassan in Mogadishu. We have decided as the frontline states, Uganda.
Si cad waxaan ula shaqaynaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jooga Muqdisho. Waxaan go'aansanay in wadamada safka hore ahaan sida Uganda, Kenya, Suudaan iyo dhammaan wadamada gobolka in wax kasta oo ay nagu qaadato, si kasta oo lagama maarmaan ay u noqoto, waxay ciidamadeena sii joogi doonaan Soomaaliya si aysan u fashilmin guulihii laga gaaray dagaalka kooxaha argagixisada, Al-Shabaabna aysan dib ugu soo xoogaysan. Si cad ayaan fariin ugu diraynaa kooxda Al-Shabaab: dib uguma soo laaban doontaan meelihii la idinka xoreeyey, sannado gudahoodna waad dhammaan doontaan.
We are going to send a very powerful message to Al Shabaab that it is not going, they are not going to reverse.
Wadamada safka hore ayaa la filayaa dhowaan ciidamo ka madax bannaan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS inay dalka soo geliyaan si loo xoreeyo deegaanada weli gacanta ugu jira ururka Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.